Wa sharihi min Allahi tacaala.
Si fiican.
Hadda hal hadal aan dhaha, hadalkaas waxaa arki doontiin daawadayaal, qofkii xaqa dad ka gala. Macnaha ani ma rabay wax badan inaan sheesheego. Waxaana YouTube-kaa la jabsaday, Durduraa la jabsaday, shaqaalaa jabsaday, meelaa saareynaa, waxaa ka qabeenaa, no wax ma ka qabaneyno, waxna uma raacaneyno. Hadda maxkamadaan ku kala baxeynaa. Maxkamadda dacwadeedii maalinta beritay furmaysaa. Dacwadda markaa furno, adduunka sharciga waddankan ka jiro, Muqdishoan ku noolnahay, dowladda ka jirto, sharcigaasaa lagu kala baxaa. Maxkamadda markaa tagno oo haddii annaga cadaymihii annaga marka la jabsaday, fiiri, waxaa la yidhi warafkii waydha maxaa kulmiyey? Warafka iyo waydha, shaqaale baxaaya, shaksi kaa tagay iyo shaksi midda kale. Labo, amnigaadi ilaasho. Waxa hor waxa la iidhaha ku sheegaya, amnigaadi iyo noloshaadi adiga ilaasho. Horta waxa Allah dad dilo, Ilaaha dad dilo. Waxaan rabaa dadka inay aad ii maqlaan. Kula nafsin daa'iqatul mawt, qofka xilligiis dhamaato wuu dhimana.
Si wanaagsan.
Laakiin marka wax badan, wax badan, wax badan inaan sheesheego ma rabo. Markii shaqada uu ka tagayay Nidaamiye, horta Abdidoon uu iska baxay, problem ma laha, laakiin Nidaamiye markuu shaqada ka tagayay guriga ayuu imaaday. Guriga markuu imaaday, isaga oo askari wata ayuu noo imaaday guriga. Guriga markuu imaaday, dharkayga inaan qaataa rabaa uu yidhi. War dharka haddaa qaadanaysa, askariga kula socda muxuu yahay? Annaga magaaladan askar xafiis aan lii ka siinin male. Saadiq John ugu sareeyo, taliyaha gobolka ma waa ikasa Xasan Tooba dil dhow waa i yaqaana. Micnaha hadda maanta xafiiskiisa aan tago dhaho, niyow dhibkaasaan ii geysta aan dhaho, bis inaan liiga celinaynin waa hubaa. Micnaha meesha ugu yar waa madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa haddaan tago inaan lii celinayn waa ogaa. Micnaha magaceygii wejigay waa la yaqaanaa, ma fahantaade?
Si wanaagsan.
Micnaha wax walba ani samayn karaa, meel kastaan ku dacwo karaa.
Si fiican.
Ilmihii oo buusan oo miskiin ah oo haddii wixiis la dhaco, shirkaddu waa waxa la dhacay, wax hal qof uu leeyahay maaha, waa wax koox ay leeyihiin. Gulfaam qad ku jiro, aniga iyo tiim kale. Marka wax ma ahan oo maxaa la dhahaa uu qof uu leeyahay oo la bedeshanayo passwordkiis ma aha. Cid kastoo imaqlayso, cid kastoo imaqlayso, hadalka waa la dareemaa. Saaxiibkay wuxuu leeyahay mar aan OB-ga maanta aan tagnay oo saldhigga tagnay, wuxuu leeyahay adaa hawada ka saaray channelkaagii, waxaa rabtaa in bixitaankii aa ku burburis. Brother, horay Ismaaciila ka tagay, shirkadda uma istaagin. Balbalaaraa ka tagtay, shirkadda uma istaagin. Hal abuurkaygii hal abuurka Gulfaama shaqaynaya. Marka micnaheed haddii uu isaga ka tagay Nidaamiye, uu Durdurmeedii ka tagay, micnaheed micnaha miya Xasan haddii aniga baxayaba Durdur yaysan guulaysan miya, hawadan ka saara miya? Adeer, taas ma suurtoobeyso. Xitaa haddii channelkaas uu hawada ka baxo, haddii sharciga wuxuu nagu soo qaado oo la dhaho waa wixii saas eed saas, haddii nala dhaho waa dacwooyina, dacwadii had way socotaa, meel fiicanay maraysaa. Xaq hal ereyaan wataa, maxkamadii dhan muhiim maaha. Maxkamadda haday rabta hala dhaarto, haddii la dhaarto waa lagu soo kala baxo, laakiin hal ereyaan dhaha: xaq haddaa qof bani aadan aa ka geshid, calaacal ma aha, hanjabaad ma aha, baryo ma aha. Waxa ani ku hadlaayo, Gulfaam wuxuu ku hadlaayo, labadeena hadal micnaha calaacal ma aha, baryana ma aha, ina oyneynana ma aha. Maadaama YouTube hawada laga saaray, hal abuurkii waxaan leenahay Durdur Media 86 milyan 2 years wax ka yar aan leenahay, 87 milyan aan ku gaarnay. Hal abuurkaasaan leenahay, sharaftaasaan leenahay. Wax badan inaan hordhac ma rabi. Dadka annaga na daawado, dadka annaga nagu xiran, waxaan leenahay xitaa haddii channelkaas sidan uu hawada uga baxo oo uu passwordka dhigi waayo oo uuna sii waayo, isagay u taallaa. Anaga laakiin wax tallaabo isaga dhinaciisi aa u qaadayna ma laha, laakiin xaqa walaalihiisa hadday maqlaayaan, hadday waalidiintiisa maqlaayaan, hadday eheladiisa maqlaayaan, ninka Nidaami la dhaho magaca ku sameey. Inaa aniga YouTube Durdur Media hawada ka saartid, magaca ku sameey, sumcad ku yaala, saas ha lagugu barto. Laakiin aniga runtaan ku sheegaya, walaalahay, waalidiinta, wax kasta dhahan, wax tallaabo aan qaadi doonno ma laha oo aan ahayn in aan Ilaahay inuu ka weyn yahay qof walibo, inaan Ilaahay ku dayno. Cuqubo way soo baxee, qofka cuqubo galo warkii waxaa dhihi doontiin war Xasatoob maalintii wuxuu sheegayay waxaa ka jira cuqubada way soo baxee. Marka Durdur Media hadda injineeraha ku howlan, micneheed maaha in Durdur Media laga samray maaha. Injineero khubaro ah oo muddo sanooyin ku jiray oo dhowr sano ku jiray ayaa hadda ku howlan arrinta, waa lagu howlan yahay. Waxa CK aan maxaa la dhahaa warayska nooga qaada ciyaalka iska naanacleenayo, maxaa la dhahaa, oo ku faraxsan oo Muqdisho jooga oo meel kasta jooga, idinka laftirkiina cuquba idin qabsanayso. Adigaas ku faraxsan beri aday ku qabsaneen. Adigaas maanta dhahayo gudoomiye Gulfaam iyo Xasan Toob Way musallafeen. Ninkii soo qoraya $1, $1 ayuu Xasan Toob dadka ku raadsanayaa, wuu musallafay. Hadda dheh Durdur Media hawadaa laga saaray, ku farax, wuu musallafay. Hadda mar kale soo dheh. Waxaan leeyahay dadka haddii cuqdad ay ku hayso, haddii hal abuur aadan lahayn, haddii annagii oo aa shalay YouTube yo wada sameynay, soo caan bixinay, ma ka hari doono in aan YouTube u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed. Xitaa hadduu channelkan rajadiisa la waayo oo injineerada ku horan ay gacan ka tagtaan in Durdur Media dib hawada loo soo geliyo, Durdur Media kale la sameeyo oo magaalka la shido oo shaqada sideedii ay ahaato. Laakiin shaksi Durdur ka tegey, maxay tahay sababta uu jariime intaas la eg, caqabad intaas la eg u geysanayo? Waalidkiis hadduu imaqlaayo, walaalkiis imaqlaayo, meel aan maanta tagi karin male, wejigayga meel aan gey karin male, xafiis laiga celinayo male, magacayga la yaqaana ani. Micnaha marka ani dhahayo, micnaha waxaa waaye Durdur Media YouTube-ka lacagaan ka sameyna. Anaga waxaan samayn karnaa inaan dad lacag siino oo dhahno: "Waryaa, waxaas sameey." Waxaas dhan tallaabadaas ma samaynayno. Ilaaha ka weyn ciddii qalad naga gashay. Dadka dhan inay maqlaana rabaa oo codkayga la baahiyo oo comment laga bixiyo oo runta la sheego oo gudoomiye Gulfaam uu dhegeysto oo intuu ka hadlay ah oo aniga lay dhegeysto oo CK uu intuu ka hadlay ay tahay. Marka waxaa waaye cuqubo ciddii.